Maanta hadal badan looma yaalo. Anigu ujeedka aan u istaagay caaway ama aan hadalka u jeedinaya waxay tahay inaan sharaxaad idinka siiyo waa maxay Ardaykaal iyo xarunta T-Hub Innovation Center. Hadalkayga u badan intaasuu noqonayaa. Intaa wixii sii dheerna idinkaa laydinka sugayaa haddii ab yiraahdo. Anu marka waa dhaqaaqayaa.
EU-du fund garaynayso componentiyada qaybaha uu ka mid yahay waxaa ka mid ah laba qaybood oo ka mid ah inagu sanadkan aan qabanayno sanadahan. Qaybta koowaad waxa weeye social enterprise grant la yidhaahdo, oo ah kan hadda waxa weeye la siiyey T-Hub, ay kusoo appka ku develop gareeyeen iyo appka ay ku sameynayeen. Qayb kale waxaa jirta grant kale oo loogu talagalay qolyo dhalinyarada, ardayda dhalinyarada ee ganacsiyada hal-abuurada ganacsiga leh. Isagu actually wuxuu ka shaqeynayey inaga Puntland, wuxuu ka shaqeynayay saddex degmo: Galdogob, Boosaaso iyo Buuhoodle. Social enterprise grantigu waxa weeye waxaa loogu talagalay horta enterprise, social enterprise marka la yidhaahdo waa institution u jira inuu xaliyo caqabadihii bulshada dhexdeeda ka jiray, isagoo ujeedada koowaad aysan ahayn inuu lacag ka sameeyo, ujeedada koowaad tahay dhibaatadii bulshada dhexdeeda ka jirtay inuu xaliyo, at the same time haddana lacag ka sameeyo. Marka waa social enterprise qaabka loo yaqaan qaabkaas. Marka grantiga waxaa loogu talagalay bishii May waxaan soo xayeysiinay social enterprise grantska Soomaaliya dhan baa marna wada xayeysiiyey. Waxaan u malaya ilaa Kismaayo ilaa Boorama inta udhaxaysa baa la wada xayeysiiyey. Waa lasoo tartamay. Ideayooyinkii loo arkayay inay ideayooyinka ugu validsan yihiin ama ugu qiimaha badan ama ugu macquulka, iyadoo laga fiirinayo sii jiritaanka ideada iyo waxay bulshada u qabanayso, ideayooyinkii loogu macquulsanaayo loo arkayay inay ugu macquulsan yihiin baa waxa weeye la doortay.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galno. Xaqiiqatanna barnaamijkan halkan intii lagu soo bandhigayey wejiyada shucuurta waxaan daawanayey shacabka iyo mas-uuliyiintuba. Xaqiiqatan mas-uuliyiintu aad bay u qiiroodeen, waxyaalo qarsoonaabay T-Hub soo saartay. Marka waan jeclaan lahayn barnaamijkan inuu mataqaanaa insha Allah la tabin doono oo xitaa uu madaxweynaha uu gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadalka badan mayo. Insha Allah T-Hub waxaan annagu jaamacad ahaan aan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan garab taagnaanayno, inaan dhallinyarada mar walba aan la shaqaynayno. Hadda tababarada waan ahay in badan baan T-Hub tababara ka bixiyey, tababarada inaan sii wadi doono jaamacad iyo anoo T-Hub ka tirsanba. Marka aad baa umahadsantihiin.
Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii dhalinyarada barnaamijkan isku xilqaamay. Waxaad moodaa inaan maanta asset aan yeelanay dhalinyaro ah oo hal abuur leh. Bacdama dhallinyaradeenii tahriib iyo social media iyo waxyaalo aan loo baahnayn ay ku mashquulsan yihiin, haddaad maanta dhankan u jeegsataan oo teknolojiyada maanta caalamka iyo horumarka iyo tadawurka ka socda caalamka aada la jaan qaadaysaan, horta laxajeclo badan baa dalkana naga gelinaysaan. Runtii aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay caawa in mustawo noocaan oo kale ah inaan ka qayb galo. Waxaa jiray dunida mar la dhagax dhigayay wax beerashada baa waxaa la yihi waddanka Jabaan dee beero ma lahayn. Markaas ninkii haystay baa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan dhagax dhigayaa," buu yidhi, "maskaxda dadkayga." Waad ogtihiin dalkaas dhaqaalihiisoo dhan wuxuu ku badbaaday baabuurka Toyotada la yidhaahdo, ninkaas oo soo saaray. Marka maskaxda haddii la tuujiyo, wax badan baa inoo soo burqanaya. Runtii dhalinyarada oo jaanib walba oo ganacsi iyo business iyo dhiirigelin meel aad ka tagteen ma jiro. Waxaad mudan tihiin in layni garab istaago, waxaad mudan tihiin in laynii hambalyeeyo, waxaad mudan tihiin in layni xuso. Runtii aad iyo aad ragga iyo dumarka waxyaalaha hadda aan arkaya waxaa ka mid ah presentationada hadda aad soo jeedinayseen. Haddee gender balance waa samayseen, dumarkii iyo raggii iyo dhalinyaradii waa is wadataan. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tihiin. Runtii halkaan hambalyo iyo ducaa ka furan iyo garab istaag. Annagu anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, runtii barnaamijkan xilli hore inaad noo soo sheegteen bay ahayd. Waan idin garab taagannahay, shaksi ahaanna waa idin garab taagannahay. Oo hadda mar dhoweydaan suuqa joogay baa la ii soo yeeray oo dhalinyarada waxaan ku yidhi, "War sidii dhalinyaradii baan u labisnahay, maynii imaadaayo Markaasi waxay dhaheen meesha dhalinyaraaba ku shiraysa, aniguna dhallinyaradaan ka mid ahay.
Ardaykaal Academy applicationkan oo runtii bogaadin haddaan nahay dowladda naga mudan tahay T-Hub oo halkan noogu soo bandhigtay, maantana la daha furayo. Waxaan rajeynayaa in arday badan ay ka faa'iideysan doonto, waana ku bogaadinayaa tallaabadan quruxda badan ay T-Hub ay maanta halkan kusoo bandhigday. Annaga oo dhanna aan u fadhino inaan barnaamijkan quruxda badan ardayadayadana lagu tayeenayo inaan qayb ka noqonno. Sharaf ayay, maxaa la yidhaahdaa, naga mudan yihiin iyo bogaadin iyo mahadcelin buuxda. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda in ay si dhow la socdaan barnaamijyada iyo koorsooyinka applicationkan ay hay-adda T-Hub ay soo gelin doonaan, insha Allah. Ka wasaaradda arrimo guda ahaanna anagu cross cutting baan nahay, meel kasta waa ku jirnaa, dalka iyo dadkaba, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda hooyada u haweeye. Kortaa waa soo dhaweyneynaa maamulka sare ee T-Hub, waanana garab istaaganahay. Barnaamijyada aada wadana waa barnaamijyo runtii qurux badan, dhalinyaradana capacitygooda dhisaya. Soo dhawaada aynu leeyahay, kheyr iyo horumar badan baan ii rajeynayaa.
Anigu caawa aad iyo aad baan u faraxsana inaan arko really dhalinyaro hal abuur leh, wax badan wax ka bedelaya nolosha tooda, ta mujtamaca iyo tan dhammaan ehelada ku xiran. Waxaa muhiima aan anigu haddaan aaminsanahay, dhalinyaradu waa ogtihiin, waa lafdhabarkii dalka, waa mustaqbalkii dalka. Marka inaan caawa aan ka soo qeybgalo xafladaaneeta oo lagu bandhigayo Ardaykaal, waa app. Waana ogtihiin maanta dunida aad bay isku bedeshay, waxa kastoo hadda waxaa lagu sameeyaa online. Marka arrintaanayta waxaan aaminsanahay inay wax weyn wax ka bedeli doonto. Wasaarad ahaana annagu waa soo dhoweyneynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, sportska. Waxaa la wixii dhalinyarada laga caawinayo diyaar baan u nahay. Waxaana sidoo kale oo aan diyaar u nahay inaan at least markaan u liidano xataa golaha wasiirada iyo dhammaan ilaa madaxweyne inaan gaarsiino fartiimahan ee halkan ka baxaya saa la socotaan. Waxaa kale oo aada iyo aad ula yaabla aniga, niman dhalinyara tihiine, talentiga lasoo saaray iyo potentialka uu sheegayay Master Ciidiruus, qofka in lasoo saaro waxyaalaha ku daahan waa wax loo baahan yahay. Gaalada waxay yidhaahaan, "You never know until you try." Wax kasta waxaa la ogaadaa markii la isku dayo. Marka in dhalinyarada fursad la siiyo, in macnaha la aamino, in la siiyo platform ee waxay ku soo saaraan waa wax aada u fiican. Walaacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, niman dhalinyara tihiina, talentigana sida u leeyihin maanta in adinkoo Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliya jooga, ku macnaha Soomaaliya ku try garayna ama ku dabaqaya. Anigu waxaan joogay safaaradda, waxaa ka shaqeyn jiray Germany 86, 1986. Dhalinyaradaan soo celin jirnay annaga. Waxay lahaa talent retain inaa maqasheen. Dhalinyarada East Germany wax ku barta iyo Poland, Slovakia ayaan Soomaaliya soo diri jirnay, waa qalqaalin.